Haddana dhanka kale waxaan aaminsanahay inaan Carab ahay. Ninkii Afrikaan isagu inuu yahay aaminsan, anigu kuma haysto. Anigu waxaan aaminsanahay inaan Carab ahay. Waxaan kaloo aaminsanahay iskuullada aynu u bixinno Imaamu Shaafici iyo Imaamu Nawawi iyo wayna ka istaahilaan culammadeennii weeye. Darwiishka daayta waxay tidhi, waxaan malaynaya gabadhaas madha waa daraawiishtay, waxay tidhi: "Awowahay oo aan ogahay inuu 90 ka dilay gaaladii, maxaa loo xisi waayey?" Daraawiishta waxaa u hogaamiye ahaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Isagana abtirsigiisa markii la weydiiyey inuu Carab yuhuu sheegtay. Waad haysaan baan u malaynaya gabagiisii: "Ogaadeen haddaan ahay dad ugu amar koreeya, abtirsimadaydu waxay gashaa odayo waaweyn. Udgoonow rasuulkii waa ina adeerkay, halkaan kaga arooro waa odagii Daarood, asxaabadii oo dhan baan ehel wadaagnaabi." Xaaji Cali Majarteen isagana waad aragteen, biyihii Jabarti Banu Caqiil nin ka beermayba. Nin kastoo Soomaaliya haddaynu koonfur tagno, mid walbaa wuxuu leeyahay Carab baana. Haddaynu waqooyiga tagno, wuxuu leeyahay Carab baana. Marka muslimna waa nahay, Carabna waa nahay, laakiin qofkii isagu dee Afrikaan baan ahay yidhaahdaa, anuu kuma haysto. Aniga waxaan rabaa laba qodob oo yaryar inaan sheekha ku daro. Runtii su'aalihii way badnaayeen, qaybana dee iyagoo laga jawaabaa lagu soo celiyey. Oo maalan hadda khilaafka culummada iyo hadda sidii tii hadda mawliidkoo la sheegayay iyo mawliidku ma bannaan yahay mase ma bannaana, masale cilmiya waa. Laakiin annaga iyo suufiyada dood nagama dhaxayso. Ee waa cilmiyan ma bannaan yahay mase ma bannaana, waa masale laga hadlaayo. Welcome talaan siinaya, isagu wuxuu yidhi see daaci u noqonaya. Welcome anigu taraawiixduna tujin jiray, nin aad u cod macaan buu ahaa. Waxaan malaya Qur-aanka weli waa hayaa, qiraa'aadkii soo celiyo, waxaa xiisad qiraa'ada ah qaado. Ninka la yidhaahdo shabaabka kama hadashaan arrintaas nimay haddaan la isyeelyeelayn, shabaabku laba arrimood ay ku dagaalamayeen. Mid waxay ahayd ideolojiyad, aragti. Ideolojiyadaas iyadoo aan Soomaaliya fahansanayn baanu si bareera uga hadalnay, meel baan saarnay. Doodeeda ideolojiyan maanta ma taagna. Annagana askar iyo military ma haysano oo wixii askari ku saabsan kama shaqayn karno. Waana sababtii loo dilay culimmadii waaweyneed. Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan maxaa loo dilay, raxmatullah caleyh? Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax maxaa loo dilay? Dadku runtii hadday ilaawaan taariikhda waa dhibaato. Marka arrintaa iyada ay gar maaha. Qofkii aan ogeyna dib ha u dhegaysto. Hadda adduunkii waa meel walbay wuxuu ku jiraana dib ha u dhegaysta. Kaasna waa qodob. Qodobka iigu dambeeya waxa weeye dadka muslimiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta uu soo dejiyey oo kitaabka iyo sunnada ku qoran inay ku dhaqmaan baa la rabaa. Qofku marka waxaa la rabaa si uu dhaqankaa u helo. Cali bn Abi Taalib baa waxaa laga sheegay: "Xaqa baro aad dadkiisa ogaatide, xaqa baro dadkiisa aad ogaatide." Saxafiyiinta waxaan kula talinayaa inay wakhti siiyaan xilli ay shareecada ku bartaan. Maanta jaamacadihii online jira, maaragta wixii waa la sahlay. Weli waa dhalinyartihiin oo annagu dee odayaal baan noqonnay, laakiin idinku weli waa dhalinyartihiin. Qofku markuu dhalinyar yahayna dee wakhti badan buu haystaa, firfircooni badan buu haystaa, weli boolal badani ma dabcin. Marka inta awoodda aad haysaan ka faa'iidaysta oo xilli yar, xataa hal sac ha ahaado, hal sac shareecada barta, hal sac keliya shareecada barta. Arrintaas waxay idiin saacidaysaa in aad waxyaabo badan aad ogaataan oo waxyaabo badan aad akhridaan. Sidaa Sheekh Axmed u sheegayna waa sax. Runtii waa la qabaa arrinta ah culimmada waxyaabo badanaa ka khaldan, waa sax, waa bini aadam, wax badan baa ka khaldamaya. Xiriirka bulshada ma fiicna, waa laga yaaba dadku isku mid ma. Anigu kolley Fu'aad ahaan dadka waxaan ahay openka iska furan, saxaafadda qaar badan baan saaxiib kala ahay, bulshada dad badan baan saaxiib kala ahay, laakiin haddana runtii sidaan dee idinku hadda seminaarka halkan ugu qabannay, culimmadana saan oo kale idinku sirinaynaa intaad rag xula iyo gabdho xula xushaan, idinkuna markiina u khudbeeya oo waxaad tiraa: "War culimo, halkaa ka bedela oo halkaasaa yeela oo taa halkaa ku soo dara." Oo ninkii yidhi gabdho maxaa loo waayey, gabdho wadaaddaa waa jiraan, gabdho akaademiga hadda noo soo baxay oo PhD haysto oo annagaba dee afkana qabsaday. Meel walba waa joogaan, Garoway joogaan, Gaalkacyay joogaan, Boosaasay joogaan, maraakiis bay leeyihiin, dacway wadaan, way shaqeeyaan, meelaha bahalkiga yimaadaan, khayr Allaha siiyo. Sidaasoo kale waxaa la rabaa marka qof walba inuu kaalintiisa buuxiyo. Khaladna annagana waa naga jiraa, bulshadana waa ka jiraa. Khaladkaa waxaa la rabaa inaan iska saxno, innaguna aynu noqonno bulsho qof walba meesha ku aadan uu kaabayo, diinta iyo dalka iyo dadkana aan wada ilaalino. Arrinta buuggana la weydiiyey, annagu dee buugga kama Facebooka ku arna, Sheekh Mukhtaara ka jawaabi doona.
Buugga faceka buugga isagoo lagu qorqorayo waa arkaya, lakin ma garanayo wuxuu yahay. Sheekh Mukhtaar baa insha Allahu tacala ka jawaabi doona. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala saxaafadda aan kula talinayaa, rag iyo gabdho yaryar baa tihiin, dhallinyaro ahaan waqti baa haysataan, fursadaa haysataan, wax badan baad barateen. Intaa waxaa ku dartaan xilli shareecada aad barataan, nusa saac, hal saac maalin walba haddaa qaadatid, waaga dambe waa iska aflixi doontaa. Dabeetana waxaa kuu soo baxaya maxaa khaldan, maxaa saxan, maxaan bannaanayn, maxaan bannaanayn. Laakiin alcumuum annagu waxaan diyaar u nahay in bulshadaasi wada socoto, wadajirkeeda inaan ka shaqayno. Sheekh Axmed wakaa yidhi qurbaankiina waa soo celinaynaaye. Cod dheer baan ku sheegaynaa culimmada Soomaaliyeed, cidday rabaan ha ahaadaan, kulligood wixii cilmiga oo laysku khilaafsan yahay waa laysu sheegaya, mushkilad ma leh. Laakiin dagaalna nagama dhexeeyo, dirina nagama dhexayso, doodina nagama dhexayso. Culimmada suufiyada oo dariiqooyinkana waa culimmadayadii, iyagaa qur-aankana soo baray, iyagaa cilmigana baray, wax dagaaloo naga dhexeeya ma jiraan. Arrinta ayadaa waa in la ogaadaa. Cod dheer baan ku sheegaynaa, wax dagaala nagama dhexeeyaan, muran nagama dhexeeyo. Gobolladaanna annaga alxamdulillah waa ku celcelinaya, waxaan ku guulaysanay inaan buuq iyo geedkii iyo qaylo iyo isqabqabsi iyo inuusan dhex marin. Wixii cilmiya waa laysu sheegaya, masaladaa ma bannaan tahay, waa bannaan tahay, ma bannaana, cilmiyana laysugu sheegaya. Waryahana yuu isku dhibin. Haddaan anigu dhaho waa bannaan tahay keliya, yuu warkayga googoyna, intii aan sheegay ha gudbiyo. Ninkaas yidhi ma bannaana, ninkaas yidhi waa bannaan tahayna soon googoyn intiisa, dadkuna markay dhegaystaan iyagaa noo garnaqi doona. Wasalaam.